Wafdigan ka socda xukuumadda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana socdaalkooda ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga, ganacsiga, gaadiidka, dekedaha, hidaha iyo tacliinta sare. Wafdigan ayaa markii ay garoonka diyaaradaha Baydhabo ka soo degeen ayaa waxaa soo dhaweeyey madaxda gobolka, degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyadoona ciidamada Itoobiya ay dhowaanahan ka mid noqdeen howlgalka AMISOM uu salaan sharaf ka qaatay wasiirka arrimaha gudaha ee xubnaha la socday. Wafdigan ayaa ugu horeyntiiba gaaray xarunta ADC ee ka socda shirka lixda gobol, halkaasi oo soo dhaweeyey kulana kulmay odayaasha shirka uga socda. Waxaana markii hore shirka lixda gobol ee wasiirada ay taageen ka hadlay Malaaq Xasan Shure. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ay kula kulmeen asxaabta shirka lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya.
Haddii Ilaahay odayaalka iska helaan, laakiin walaa un iska sheegaan way waahaa dowladda federaalka geega simaroog, laakiin arrimo isinka jirtaan ka shaqo lahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdullaahi Goodax Barre waa ku untarrowge gobol kale marjeey aynu iswaranay dowladda siduu aynu siin ernay onana reerbay siduu aynu la ernay.
Taas kadib wasiirada ayaa loo galbiyey dhanka duleedka Baydhabo ee halkaasi oo uga socdo shir kale oo saddex gobol loogu ololeynayo, waxaana halkaasi wasiirada ay kala kulmeen soo dhaweyn. Waxaana wasiirada halkaasi ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shiina Macalin Nuurow.
Golihii fulinta oo maanta nala joogana waxaan ka codsanaynaa, maadaama shirkan dadka saddexda gobol ay jeebkooda ka wadeen, dowladii aysan waxna ka caawin, beesha caalamkana kaalme aysan ka helin, dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan ka codsanaynaa shirkan oo maraya meel aan ka soo noqosho lahayn oo maanta doorashadii guddigii doorashadii lagu guda jiro, waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan oo annagoo aragnay cadowga waddanka haysta Al-Shabaab